Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah xiise ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo xaruntii dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Muqdishona waxaa ku kulmay taliyaha howlgallada gaarka ee dowladda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Taliya ku-xigeenkii horeetay ciidamada nabad sugidda qarankuna waxa uu ka digay halista ka dhalan karta heshiis ay wada gaareen dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Bangiga lacagta adduunkana waxa uu Soomaaliya ugu deeqay malaayiin dollara. Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu dhigiisa kula kulmay wadanka Turkiga, iyagoo ka wada hadlay xoojinta labada dal xiriirka ka dhexeeya iyo sidii wasaaraduhu ay ga wada shaqayn lahaayeen amuuraha quseeya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukun ku riday dad lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Intaasi oo qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada, soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ayaa si rasmi ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana guutada qeybta 21aad, ayaa la wareegay Guriceel, iyagoo goobaha muhiimka ee magaaladaasina ay iskaga guureen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Wararka naga soo gaaraya Guriceel ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si rasmiya gacanta ugu hayaan guud ahaanba ammaanka magaaladaasi, oo markii horeeta intooda badan ay gacanta ku hayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca ciidamo ka tirsan. Sidoo kaleeta Guriceel ayaa waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo halkaasi kulamo ka waday tan iyo xalay. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidamada qeybta 21aad ee xooga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Qoojo Dagaare, ayaa booqday saldhigga magaalada Guriceel iyo goobo kaleeto ciidamada dowladdu ay la wareegeen. Waxauna sheegay inay si laba jibaari doonaan howlgallada ay ku hananayaan ammaanka guud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qeybta 21aad Genaraal Qoojo Dagaare waxa uu sheegay in howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda ay ka wadaan deegaanada Galmudug ay salka ku hayaan sidii Galmudug nabadgelyadeeda loo xoojin lahaa. Gudoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasna goobaha muhiimka ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo xaqiijinaya ammaanka guud ee magaaladaasi. Dhanka kaleetana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ula wareegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal ayaa lagu arkay xarunta dowladda hoose ee Dhuusamareeb, iyagoo la wareegay kadib markii halkaas iskaga baxeen kuwa Al-Sunna Waljamaaca. Mana jirto wax iska horimaada oo dhexmare. Dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan iyo sidoo kaleete magaalada kale ee lagu magacaabo Ceeldheere oo iyaduna hoos tagta magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la sheegayaa halkaasi inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo Al-Sunnana ay isku urursanayso goobo gaara kadib markii lagala wareegay awoodii deegaanada Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya waxay si weyn u xoojinaysaa iminka ammaanka iyo hanashada deegaanada Galmudug, xilli doorashadii deegaanada Galmudugna dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddaynu eegnana, taliyaha gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan howlgallada ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Taliyaha howlgallada gaarka ee Maraykanka Richard Garga ayaa waxaa magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Kulanka ayaa waxaa qoraal kooban uu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu sheegay in looga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhulalka ay iminka maamulaan, Soomaaliya iyo Maraykankuna ay iskaga kaasho lahaayeen ayaan ka wada hadalay. Maraykanka iyo Soomaaliyana waxay isdhaafsan doonaan khibradda ciidan iyo sidii loo sameyn lahaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliyaha howlgallada gaarka ee Maraykanka ayaa waxuu magaalada Nairobi Jimcihii kula kulmay wasiirka gaashaandhigga wadanka Kenya iyo taliyaha difaaca wadankaasi, wuxuuna kala hadlay xoojinta nabadgelyada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa taliyaha howlgallada gaarka ee Maraykanka kala hadashay in Maraykanku u ogolaado in Al-Shabaab lagu daro qodobka 1267 oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la horgeeyay. Dhowr bilood ka hor ayay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay soo jeedinta Kenya diideen, ayagoo wadamada ka horyimidna ay Soomaaliya sheegeen inaysan laga hirgelin karin qodobkaasi, maadaama dad rayid ay ku sugan yihiin goobaha Al-Shabaab ay joogaan. Waxaana si rasmi arrintaasi uga horyimid dowladaha Soomaaliya, Maraykanka iyo UK iyo dowlado kaleeto oo taageera Soomaaliya. Qodobka 1267 ayaa ogolaanaya in ururka Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin godoon la geliyo lagana furiyo weeraro aan kala tur lahayn, kuwaasoo dadka ku nool oo rayidka aan wax gargaara la gaarsiin karin, islamarkaasna hay-adaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya aysan halkaasi tegi karin, lagana fulinayo weerarada aan loo kala aabaldayin ee dadka shacabka iyo xibnaha ururka Al-Shabaabna si wadajira loo beegsan karo. Lama oga in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu taliyaha ka socday dowladda Maraykanka uu kala hadlay rabitaanka Kenya iyo inuu kala hadlay sidii Al-Shabaab loogu dari lahaa qodobka 1267 ee Golaha Ammaanku ay hore u diideen. Dalka Kenya ayaa waxaa ku sugan taliyaha ugu sareeya howlgallada la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka, waxaana martiqaad u fidiyey wasiirka gaashaandhigga wadanka Kenya, waxayna ka wada hadlayaan arrimaha Al-Shabaab iyo sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga Maraykanka iyo Kenya. Taliya ku-xigeenkii horeetay ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa ka digay halista ka dhalan karta heshiis ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Qatar. Taliya ku-xigeenkii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ismaaciil Cusmaan ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay akhbaar aan dadka baahin, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ka daahsoon oo la xiriirta heshiiskii ay wadagaleen Soomaaliya ee Qatar, kaasoo ku saabsanaa isticmaalka dhanka dayax gacmeedka iyo isgaarsiinta, isagoona ka dhawaajiyey inay Qatar isticmaalayso dayax gacmeed wax basaasa. Master Ismaaciil Cusmaan waxa uu ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay shacabka Soomaaliya la wadaagto heshiiska ay la saxiixatay dalka Qatar, waxuuna sheegay in wada isticmaalka dayax gacmeedka dhanka isgaarsiinta uu yahay mid aan wanaagsanayn. Dowladda Qatar waxay isticmaalaysaa dayax gacmeed loogu talagalay in lagu basaaso wadamada dariska, waxayna Soomaaliya la saxiixatay in dayax gacmeedkaasi gudaha Soomaaliya lagu isticmaali karo, kaas oo keeni kara mashaakil dhibaato ku ah Soomaaliya, islamarkaasna dhibaato ku ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika ee loogu jiro sidii loo horumari lahaa. Waxaa intaasi ku daray in dowladda Qatar ay leedahay shirkad lagu isticmaalo arrimahaasi oo loogu talagalay inay wax basaasto, taas oo uu sheegay inay ku shaqeyso arrimaha high speed internetka iyo sidoo kaleete arrimo kaleete oo la xiriira sida sirdoonka dalka Qatar uu xoogeysan lahaa. Soomaaliya ayaa Qatar la saxiixatay heshiis ku aadan wada isticmaalka dayax gacmeedka, waxayna taasi keeni kartaa inay Soomaaliya noqoto goob dagaal oo ay ku hardamaan wadamada Khaliijka oo la safan Ruushka, Maraykanka, Iiraan iyo Turkiga iyo Ingiriiska iyo Jina, ayuu yiri Ismaaciil Cusmaan oo ka hadlayay arrintaasi. Wuxuuna soo jeediyey in la tashiyo badan laga sameeyo, daraasaadna lagu sameeyo heshiiska ay wadagaleen Soomaaliya iyo Qatar. Ma ahi mucaarad, mana ahi muxaafid, mana doonayo wax ka baxsan dowladnimada, balse waxay la tahay in danaha qaranku ay yihiin kuwana wada hudhan.
Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inay Soomaaliya xilligaani aysan maamulin isgaarsiinta dalka, islamarkaasna ay adeegyo bixiyaan shirkado gaar loo leeyahay, loona baahan yahay in laga fakaro arrintaas intaan lagu degdegin heshiisyada lala gelayo wadamada hesheeye. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar oo muddooyinkii dambeetay xiriir wanaagsan lahaa ayaa kala saxiixday dhowaan heshiis ay kaga hadleen arrimaha dayax gacmeedka iyo isgaarsiinta, taasoo uu taliyuhu sheegay inay iminka tahay mid aan wanaagsanayn. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay malaayiin dollar kadib kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Bangiga Adduunka oo ka dhacay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Ayaa Bangiga Adduunka waxaa malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya, taasoo lagu caawinayo dadka dhibaataysan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Shirkaasi waxaa Soomaaliya ku matalaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa. Waxauna sheegay in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya u ballan qaaday inuu sii doono lacaga dhan 65 milyan oo dollar. Waxa uu sheegay wasiirku in lacagtaasi loogu talagalay in lagu daryeelo ama lagu ilaaliyo bulshada, gaar ahaana dadka barakacay iyo kuwa dhibaataysan ee dhibaatada ku haysata gudaha Soomaaliya, oo ay tahay lacagtani mid loogu talagalay in lagu tijaabiyo sida wax looga bedeli karo xaalkooda. Xubnaha Bangiga Adduunka waxa ay sheegeen inay u ballan qaadayaan Soomaaliya inay garab istaagi doonaan, ayna ka taageeri doonaan dhinaca arrimaha bulshada oo ay siinayaan Soomaaliya sidii ay wax uga qaban lahayd baahiyada xilligan ka jira gudaha dalka. Hay-ado kala duwan oo caalamiya ayaa dowladda Soomaaliya la saxiixday heshiisyo ku aadan inay malaayiin dollar ku bixiyaan sidii Soomaaliya wax looga qaban lahaa dhibaatada haysata arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada iyo baahiyada kaleeta ay bulshadu qabaan. Balse dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay iminka usoo jeesatay siday wax uga qaban lahayd baahiyada kala duwan ee ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka gacan siinayaan arrintaasi hay-ado caalamiya oo uu ka mid yahay Bangiga Adduunka, kaas oo doonaya inuu Soomaaliya si weyn ugu garab istaago arrimaha horumarinta arrimaha bulshada, oo xilligan Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu liidata marka loo eego arrimaha barakacayaasha, caafimaad darada iyo sidoo kaleeta waxbarashada oo ay Soomaaliya iminka ay la tacaalayso. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa wadanka Turkiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka mid ahaa wafdi dowladda Soomaaliya ku matalayay shir lagaga qayb galay magaalada Ankara, ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa wadanka Turkiga, waxuuna kala hadlay arrimaha xoojinta xiriirka labada wadan iyo sii xoojinta wada shaqeynta labada wasaaradood. Intii uu kulanku socday waxaa looga wada hadlay sidii looga wada sameyn lahaa labada dal horumarinta iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana si gaara diiradda loogu saaray heshiiska iskaashiga dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii Turkiga u taageeri lahaa hay-adaha kala duwan ee badeecadaha Soomaaliya iyo warshadaha dalka laga sameynayo, taas oo keeni karta kobaca dhaqaalaha wadankeena. Dhinaca kaleetana, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda dalka Turkiga, Mustafa Yaranga, oo uu kula kulmay magaalada Ankara. Waxa uuna yahay wasiirku nin xoogogol ah Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdigii Turkiga ee sanadkii 2011-ka yimid Soomaaliya, isagoo xilligaasi ahaa la taliyihii ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga oo hadda ah madaxweynaha wadanka Turkiga, Master Rajab Tayyib Erdogan. Mudane Cabdulaahi Cali Xasan ayaa xusay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo ay ka mid yihiin beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, waxauna ka hadlay sidii ganacsatada wadanka Turkiga ay u maalgasho lahaayeen Soomaaliya. Wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda wadanka Turkiga, Mustafa, ayaa xusay inay Soomaaliya ku garab istaagi doonaan, islamarkaasna ay ka gacan sii doonaan tababarada warshadaha iyo sidoo kaleto waayo aragnimada tiknolojiyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriir fiican la leh dowladda Turkiga, waxayna Turkiga imika doonaysaa inay sii dardargeliso howlaha xiriirka iskaashi ay la leedahay Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay door bidi doonto inay laba jibaarto shaqooyinkeeda ku aadan iskaashiga wadamada gobolka iyo kuwa caalamka, si Soomaaliya ay uga soo kabato dhaqaale daradii baahsaneed ee lasoo daristay dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag Loo haysto qaraxyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun kala duwan waxay ku riday rag loo haysto qaraxyo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhowaan maxkamadoodu ay socotay. Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Cismaan Siisey iyo Cabdiqani Cali Maxamuud Cali iyo sidoo kaleeta Cali Muxiyidiin Bashiir Cali Kulow ayaa loo haystay kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay si gaar u qaabilsanaayeen aasitaanka miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaana deegaanada bariga dhaca ee caasimada. Eedeysanayaasha koowaad iyo labaad ayaa si gaara loogu eedeeyey in ilaa iyo 9 miino oo nuuca gacanta laga sameeyo ah, islamarkaasna loo dhigo gawaarida, ay u aaseen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, halkaas oo lagu eedeeyay midka saddexaadna in asaguna uu agabyo adeegyada qaraxyadaas uu fududeeyey, islamarkaasna uu ka qeyb qaatay arrimo la xiriira qaraxyada. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali ayaa lagu qabta xaafadda Suuqa Xoolaha 29-kii bishii lixaad ee sanadkani, waxaana xuuraansi dheer kadib suurto gashay in ciidamada amnigu in 6-dii bisha toddobaad ay gacanta usoo galo Cali Muxiyadiin Abshir Cali Kuulow oo ahaa qeedhayaha eedeysanayaasha horeete. Agoosto 8-deedii eedeysanayaasha waxaa lagu wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta, waxaana xilligaasi ay codsadeen in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si halkaasi ay ku dhammaystaan howlahooda baaritaanka ee la xiriira dembiyada la xiriira inay qaraxyo ay geli jireen qeybo kamid ah caasimada duleedkeeda, xilligaas oo garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ay u direen xabsiga dhexe ayagoo ah garsoore sugayaal. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 12-dii bishii tagtay waxay codsadeen in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka eedeysanayaasha kalaa Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen, Cabdiqani Cali Maxamuud iyo Cali Muxiyadiin Abshir Cali Kulo, waxayna dhammaantood kusoo eedeysay la shaqeynta Al-Shabaab iyo inay si gaara u diyaarin jireen dhigitaanka miinooyinka gacanta, kuwaas oo xafiiska ciidamada maxkamadda qalabka sida ee Soomaaliya ay horkeeneen qiraalo laga qoray labada eedeysane iyo markhaatiyaal ku aadan baarayaashii kiiska maxkamadda, iyagoo natiijada baaristana ay hay-adaha amnigu keeneen. Intii ay maxkamaddu socotay waxaa la ogolaaday in eedeysanayaashu ay ka jawaab celiyaan eedeymaha ay soo diyaarisay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, si gaarana ula xiriirta eedeysanayaasha. Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen ayaa eedeysanaha koowaad ee la sheegay in hadda ka hor uu soo galay gacanta ciidamada amniga, isagoo xilligaasna tababar la xiriira sida loo dhagro miilooyinkana gawaarida loogu xiro kusoo qaatay gobolka Shabeellada Dhexe, waxauna maxkamadda ka hor sheegay inuu ku biiray Al-Shabaab Seteembar 2-deedii. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta waxay waday dadaalo kala duwan oo ay ku baarayso dadka wada shaqeynta gaarka ay kala dhexayso Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigi doonaan cid walba oo wada shaqeyn la leh Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xilalka ka qaaday agaasimayaashii TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho iyo Sona. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa xilalka ka qaaday agaasimayaashii TV-ga qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo Sona, waxaana loo magacaabay agaasimayaal cusub. Wareegto kasoo baxda xafiiska wasiir Maareeye ayaa waxaa xilkii agaasimaha TV-ga qaranka looga qaaday Liibaan Cabdi Cali, isagoo xilkaasina loo magacaabay Faarax Salaad Dharaar. Agaasimihii wakaalada wararka Sona ayaa xilkii laga qaaday, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Cali Cabdulqaadir Cali Cali Michael. Sidoo kaleeta agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeyte ayaa xilkii laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Yaxye Cali Faarax. Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa ku sababaysay xilka qaadistan lagu sameeyey agaasimayaasha mid lagu dardargelinayo howlaha wakaalada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho, si sare loogu qaado dadka Soomaaliyeed waxyaabaha loo gudbinayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta sheegtay inay isla xisaabtan ku sameyn doonto dadka dowladda u shaqeeya si waxyaabaha lasoo gudbinaya ay u noqdaan kuwo xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay heshay xogo ku aadan halka qaraxyada lagu sameeyo. Taliyaha ciidamada guud ee booliska wadanka Kenya, Harari Mutayabi, ayaa shaaciyey xog ku saabsan sida loo farsameeyo qaraxyada Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa miinooyinka ee lala bartilmaameedsado ciidamada dalkaasi. Waxa uu sheegay taliyuhu inay soo xigteen saraakiisha sirdoonka dalka Kenya ee qaraxyada miinooyinka Al-Shabaab lagu sameeyo inta badan ku bartilmaameysadaan ciidamada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu sameeyo, kadibna lagu soo gudbiyo deegaanada dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Sidoo kaleeto taliyaha waxa uu sheegay in qaraxyadaas waa kuwo diyaarsan ee Al-Shabaab siyaabo kala duwan usoo geliyaa gudaha dalka Kenya si loogu dhibaateeyo ciidamada dalka Kenya. Ugu dambeyntii, taliyaha booliska dalka Kenya ayaa sheegay in mar waliba ay ka hortagi doonaan weerarada Al-Shabaab, isagoo ku baaqay inay shacabka waqooyi bari ee dalka Kenya ay muujiyaan foojignaan dheeriya iyo la shaqeynta hay-adaha amniga. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambeeta Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan dalka Kenya, gaar ahaana qaraxyada ay ku bartilmaameysanayaan ciidamada dalka Kenya ee ku sugan xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan.